الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Muuqaalkani waxaan uga waramaynaa arrimo kaa caawinaya habdifaaca jirkaada, maadaama aafooyinka kala duwan iyo xanuunada faafa adduunyada tan ay kusoo badanayaan, ayna ka jiraanba haddada tan oo midka ugu dambeeyey uu guri kasta magaciisa laga hadalhayaa. Ilaahay dhinaca naga wada marsiiyo, inta uu hayana Rabbi ha ka shaafiye. Laakiin waxaa jirta masal ama tusaale dhahaya, markaad dhakhtarka u tagtid, habdifaaca jirkaada kordhi, xanuunada dhammaan waa muqaawameyneysaa ama waa ka hortegaysaa. Habdifaacaasaan rabaa inaan walaalaheen iyo nafteennaba ku caawino si ay uga hortagaan xanuuno kala duwan, aysan ducafo ugu noqon saameynta xanuunada, si sahlanna aysan ugu dhicin. Arrimaha kani waxaad ku xoojinaysaa habdifaaca jirkaada, kuwaasoo ka hortagaya biidnillaahi, awoodna ugu yeelanayo jirkaada inuu ka hortago xanuun kasta uuna iska ilaaliyo haddii Rabbi ogolaado. Marka ugu horeysa laakiin waa qodobkan inaad yacni hoosta ka xariiqdo waa muhiim. Qodobkani waxa weeye cabsida iyo hadal haynta tirada badan iyo waxyaalahan la sawiranaya iyo baasaysigan hadda dadka dhexdooda ku jira ee xanuunkan ugu dambeeya caalamka saameeyey uu sababay. Waxaasi in layska daayo waa muhiim, lianna caalamka inta badan dadka waxaa laga yaabaa qofka isagoon xanuunsanayn inuu aamino inuu xanuunsan yahay, taasoo ah yacni cabsidan badan iyo waxaa yacni la midka. Marka cabsidan badan aad ka qabtid, alla dalkee soo gaaray, inteebaa u dhimatay, intee haddii alla kuriga ku dhacay, imise wadan buu marayaa, dalkayga ma laga helay, iyo waxaasi baadigoobka wararkiisa aad raadinaysid, waxay taasi keenaysaa habdifaaca jirkaada inuu daciifo, baabao, lianna cabsidu waxay dishaa deganaanshaha. Marka waxaan risaalada iyo fariinta raba halka kan inaan ka diro muuqaalkan uu yacni daaran yahay, ujeedadiisuna tahay waxa weeye in laysdejiyo, la deganaado, lana raaco wadooyinka kala duwan ee layskaga difaaci karo, habdifaaca jirkana lagu kordhin karo. Qodobka koowaad oo qodobadaasi ka mid ah aan muuqaalka kani ku wada wadaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii Rabbi ogolaado waxa weeye ciyaarta. Ciyaarta ha sahlan, yacni dad annaga ciyaaraya markaan anagna waa la yaabi jirnay, laakiin arrintu saas ma aha. In jir la dhisayo keliya maahan ciyaartu, ma ahan haddii Alla kuu run yahay arrin adigu aad ka dhigayseen waqti lagu dhuminayo, laakiin waa caafimaadkaada. Ciyaarta adigu aad danaysid noocay doonta ha noqoto, gurigaada ku dhex boodbood, jiimka aadaya, banooni ciyaartaya, ciyaartani waa habdifaaca jirkaada mid kordhinaysa. Waa muhiim arrintaasi. Ha dhalinyalsan, hana moodin ciyaartu inay tahay waqti dhumis iyo iska faakahaysi xitaa haddaad samaysid, ee arrinku sidaa waa ka xeel dheer yahay. Ciyaarta iyo dheelitaanka marka ha sahlan, nooc kastay tahay iyo midda adigu aad ka heshidba. Qodobka labaad ee aan soo qaadanayna waxaa weeye hel ama jirkaada u hel oo u keen awood hurdadeed in ku filan, yacni hurdada in kugu filanna hel. Hurdada yacni habeenkiiya ama yacni aad seexanaysad maalin baa noqotee, gaar ahaan habeenkii qadar kugu filan waa inaa haysataa. Tusaale kale 5 saac oo toosa, 6 saac ilaa 8 saac ayaa lagu tilmaamaa hurdada noocaasa ee ku filan jirkaada. Marka hurdo ku filan jirkaadana habeenkii sii, taasi waxay ka qayb qaadanaysaa ama keenaysaa habdifaaca jirkaada inuu kordho. Cuntooyinka markaynu fiirinayo, waxyaalaha la cunayo oo in badan oo kamid a dadkeenu ay niyadda ku hayaan waxa weeye cuntooyinka qudaarta kala duwan. Laakiin mid baan rabaa inaan kugu soo qaado oo aan rabaa inaan ku xasuusiyo, kuwaasoo inteena badan aynu daryeelin ama aynu yacni si fiican uga fakerinba ama aynu sahlanana. Cuntooyinka cinabka. Cinabka wuxuu ka qayb qaataa habdifaaca jirkaada. Cinabku waa muhiim. Waxaa ka mid ah yaanyada iyo basasha iyo baradhada. Kuwaas intaa cunto ku dirsan kartid, intaa gooni cuni kartid, haddii say noqoto ku dadaal ayagana. Zaytuunka saliidda la yihahdo cuntooyinka midda lagu samaysto iyadana ku dadaal. Toonta sidoo kale. Kuwaasoo dhan waxay kordhiyaan habdifaaca jirkaada. Xanuun kasta iyo faafis kastoo xanuuneed ama cudur oo jirkaada soo wajahdana ayaa ka hortegaya. Waa difaac iyo ilaalo ayay kuwaani kuu samaynayaan. Waxyaalaha difaaca kuu samayn kara waxaa ka mid a farxadda, qosol, iska faraxa. Cabsidu waxay dishaa jirka difaaciisa. Marka deganow oo waxaan beentahay la faafinaya dhag jalaqa hawsiin, wararka ku saabsan ha dhagaysan cuduradan ilaa wixii muhiima mooyaane, sida dalkaada wixii kusoo kordhay, iskoolada haddii la faxay, wixii muhiima mooyaane. Laakiin ha dabagelin. Dad baa maanta o dhan waxay u nool yihiin warkii xaggee u maraya, dalkee u maraya, imisa u dhimatay. Maya, meesha dhinaca wanaagsan ka fiiri mar walba. Deganaansho samee, qosol. Qosolku waa mid ka mid ah siyaadiyaha.
Jirka difaaciisa, kuna dadaal xaaladaada nafsaani. Waxaanad ogaataa intaa kadib meel alla looga cararo inaysa jirin ilaa isaga xaggiisa mooyaane. Walidaalika tiirarka baahida Ilaahay aan u qabno tilmaamayo ee aadka ugu daranay waxa weeyaan, yani aada ugu baahinimo badannaha waxa weeye inaynu rumayno qadarta Ilaahay, dhammaystirno tala shaarasada Ilaahay, sidoo kale Rabbi u noqono, u toobad keenno, asbaab kastoo suurtagalana qaadano. Asbaabta iyo waxyaalaha macluumaadka ee ku saabsan waxaasi marka adduunka kusoo kordhayna meel aaminoo yacni takhasuskeeda leh oo runana aad ka qaadatid, ee wax kastoo ka hadlaya meel kastoo lagu faafiyana aadan dhegaysan waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima mar walba inaad cuskatid garabkana qabsatid ducada si balaayooyinka Ilaahay kaaga difaaco. Ku xooji habdifaaca jirkaada arrimaha kan oo ka mid tahay meel alla looga carara ma jirto, sunnada nebigiisa qabsada calayhi salaatu wasalaam, oo sunnada nebiga ay ka mid tahay nadaafadda iyo ilaaladeeda. Zakada oo la bixiyo waa habdifaaca jirkaada, lianna habdifaaca jirka lagu sheegayo waxaa weeye aafooyinka inuu ku garab dhaafiyo Rabbi oo kaa dugo. Zakada ka mid a iyo sadaqada. Walidaalika Rabbi muxuu leeyahay? Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha. Amwaashooda iyo xoolahooda ka qaad sadaqo, xoolahooda daahirisa oo ayaga nadiifisa oo ka dhigta kuwa maaragtay haddii Alla kuu ranya cudurrada iyo aafooyinka iyo nusqaantu aysan wajihin. Rabbi baa sidaa le tabaaraka wa tacaala. Sadaqada iyo sakadu waa daahirin, waa isnadiifin, waa habdifaaca jirka, waa balaayooyinku aad iska dhowrtay. Kuwaasna ha hilmaamay, lianna Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahay: man addaa zakaata amwaalih ama man addaa zakaata maalihi, maalkiisa sakadii lagu yeeshay qofka bixiya, dahaba canhu sharuhu, sharkiisu waa ka tagaa, sharka Ilahay waa ka fogeeya, sharka xataa loogu talagalay Alla qadarta dhinac uu ka marsinaya jala jalaaluh. Bal rasuulka Ilahi mar kale wuxuu yidhi: ina asadaqata tudfiu qadaba rabbi. Dhibaatooyinka aafooyinka dhacaya waxaa laga yaabaa ficilka bini-aadamku samaynayo dhibaato ka timi inay noqdaan oo Rabbi caradiisa ay noqon karaa. Marka carada Rabbi yaa damiya? Sadaqada. Wa tadfacu miitatu suu, dhimasho xun oo kadisa oo degaya oo degdegaya khaatimo xunna Ilaahay waa kaaga ilaalinaya. Saas laajligeed baa taabicigii hore wuxuu ohan jiray Alxasan Albasriyi: xasinuu amwaalakum bizakaat, xoolihiina waxaad ku ilaalisaan zakada ku ilaaliya. Wadaawuu mardaakum bisadaqa, dadkiina idinka xanuunsanna ku daaweeya sadaqada. Wastaqbiluu amwaaja albalaa, balaayooyinka hirarkeedana waxaad uga hortagtaan biducaai watataruci, inaad Ilaahay u hogaansataan oo Rabbi aada baridaan. Taasna waa muhiim. Qodobada kale waxaa ka mid a zamanka kan ee xanuunadan faafay aad iga difaaci kartid gurigaada inaad laasimtid. Taasna waa mid Nebi Maxamed uu nooga tegay 1400 oo sano ka hor, maahan mid hadda la keenay, laakiin caalamku hadduu baranayaa. Lagu leeyahay iskooladii waa la fasaxay, guryaha ayaan iska laga soo bixin, meelaha lagu kulmay caamka ayaa yani aan la badino, ha la yareeyo, dadka salaamteeda iska ilaaliyo, meel neefsigooda hadday ku leeyihiin. Laakiin Nebi Maxamed wuxuu yidhi: ilzam baytaka waamlik calayka lisaanaka wakhud maa tacrifu wadac maa tunkir. Waa xilliga adduunyadu isku qasanto, waa xilliga munkarku bato, waa xilliga fitanku bataan, waa xilliga wanaaggii la moodo xumaan, waa xilliga xumaantii la moodo wanaag, waa xilliga macruufkii la moodo munkar, waa xilliga haddii Alla ku ronya munkarkii macruuf laga dhigtay, waa xilliga zinada saaxiibnimo laga dhigto, caadi laga dhigto, waa xilliga guurku cuslaado, waa xilliga dhiigga iyo dulmiga sida loo daadiyo, waa xilliga walaaluhu iswarjeefaan oo darisku isku kaco, waa xilliga dadka dhiigooda la sahlado iyo cirdigooda, waa xilliga xaq iyo baadilkii la kala saari waayo. Xilligaasi maxaa samaynaysaa? Ma fitinka dhex ordaysaa? Maya, gurigaada laazim buu rasuulku yidhi markay dhibaatooyinka dhacaan, carabkaadana ka adkow, carabku dhiiglaha noqon. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxaad taqaanay oo aad aqoon jirtay markaan beladaanu kicin hayso, waxaad garan weydina iskaga tag. Markaasaa nabigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kusii daray: wacalaykum biamri khaasati nafsika, arrintaada kuu gaarkaya ka adkow, wadac canka amra alcaama, arrinta caamkana iskaga tag. Ilaa waxaa laga yaabaa arrinta caamka markaad qabatid in dhibaata kuusoo jiidito, dadkii wax loo qabanayay ay si kale kuu gartaan. Marka dantaada khaaska ku mashquul, danta kale iskaga tag. Wixii islaynaya, wixii ishabaaraya iyaga u taallaa, u ducee, niyadda uga duce, laakiin hadhay xurtin arrintaada ku mashquul. Dad arrintoodii u gaarka ahaa iyo qoyskoodii iyo dantoodii iyo deegaankoodii dayacay baa waxay kaaga talinayaan maantay arrintii caankahayd. Waa mushkilad. Walidaalika Rabbi muxuu leeyahay? Waqarna fii buyuutikuna, isagoo dumarkii Nebi Maxamed Ilaahay ka hadlayay oo qof kastoo mu'min ay arrintaas saameynaysa, gaaraan xaaladaha fitanka.
Gurigiina laazima, gurigaada joog, dantaada ku mashquul, waxaasoo dhan ilaalo. Af iyo adinaad badbaadid, cirdigaadu badbaado, sharaftaadu badbaado, diintaadu badbaado, jirkaadu badbaado, caafimaadkaadu badbaado ayay ka qayb qaadanaysaa. Laakiin musiibadu waa maxay? Musiibo weliba musiibo dhaaftay oo halaaga keenaysa waxa weeye sayi-aadka iyo xumaanta inaad samaysid ama aynu samayno xilliga balaayooyinka dhacayaan oo aynu ku cibro qaadan, xilliga fitanka iyo dhibaatooyinka jiraan iyo waqtiyada balaayooyinka socdaan inaad dembiye samaysid. Halaagu waa kaas, halaagu kaas wey. Yaa subxaan Allah. Walidaalika aan leenahay, iska daaya wax kastoo negative aad faafinaysaan oo sheegaysaan ee dhinaca positive-ka fiiriya. Midaan rabo inaan kuu soo gabagabeeyo waxaa weeye cibaadada badiya. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Alcibaadatu fi lharji kalhijrati ilaya." Xillika fitanka iyo masaa'ibtu jiraan cibaadada la sameeyo waxay la ajir tahay ficilka ah hijrada Nebi Maxamed. Isagoo Nebi Maxamed nool adoo u hijrooday, waxaa la mid ah waqtiyada noocaan ay dhibaatooyinku jiraan inaad cibaadadaada iyo dantaada ku mashquushid. Saasaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maanta maxaynu aragnaa? Fitan kastoo dhacaya in lagu mashquulo cibaado aan dan laga lahayn. Ajarkaana idinka maqana, ku mashquulo walaalayaal, dantiina ilaalsada, cibaadadiina ku mashquula, qur-aan akhriga ku mashquula, waxa idin khaaska iyo danihiina aada, waxaan kale caamkaa uga taga dadkooda, ha ku mashquulina. Aad baad u mahadsantihiin. Taas waxay ka qayb qaadanaysaa habdifaaca jirkaada iyo moraalkaada inuu dhismo, insha Allahu tacaala, aafooyinkuna ay yaraadaan. Lianna maxaa yeelay hadalhaynta aafooyinka iyo ka warankooda waa kuwa siyaadiya aafada laftarkeeda, siina baaqi yeela ilaa muddo. Marka ha hadalhayn, iskaga tag. Baaraka Allahu fiikum.